Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta oo ah 10-kii bishii Nofembar oo maalin Isniin ah, culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay u kulmeen ayagoo ka indilaaqaya ama gudanaya waajibaadkoodii diiniga ahayd inay caddeeyaan. Goobtanna ay ugu kulmeen dhacdooyinka maalmahan soo laalaabtay ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku soo laalaabtay ee aadka u foolxun ee laysku leynayo aanooyinka qabiil ee qof ahaan loo dilayo ama qabiil ahaan loo dilayo ama si ka sii xeel dheer u dhacaya maanta oo foolxumo badan oo karaamadii Islaamka iyo karaamadii ahalka kulliba lagu baabi'inayo oo birmageydadii lagu leynayo ilmaha iyo dumarkii iyo dhacdooyinka foolka xunoo qofka la tacdiibinayo ama la gubayo inay diinteenna Islaamka muxaram ku tahay, ka mid tahay kabaa'ir kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, kulansatayna dhowr shay oo xaaraam ah ay kulansatay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay uga digayaan dhacdooyinka noocaasa ee dhexdooda lagu sameynayo inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaa laga dhexlaya inay tahay caro Ilaahay iyo cuquubaad fara badan oo ay ka mid yihiin roob la'aanta, cudurrada iyo aafooyinka socda oo dhan in laga dhexlaayo cuquubaad tiro badan iyo cadaab aakhiro iyo carada Ilaahay in laga dhexlaayo. Sidaa daraaddeed culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in isku meel looga soo jeesto dhacdooyinka noocaan ah oo gacan bera lagu qabto iyadoo Ilaahay lagu raaligelinayo, munkarka ay tahay laga soo horjeesanayo. Isku meel in looga soo jeestay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaan. Waxay si gaar ah culammadu u iclaaminayaan ahlulxalli waalcaqdi, dhaqanka iyo culammada Soomaaliyeed iyo bulshada oo aan kala harinba, inay dhacdooyinka noocaan ah isku meel uga soo jeestaan, Ilaahayna ku raaligeliyaan, ugana beri noqdaan dhacdooyinka ay dadka wadaahe, gacmahana ay qabtaan. Waayo waxay ka mid noqonaysaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dadka samaynaya waxaan ku gaar noqonaynin ee ummadda dhan camimayay noqonaysaa. Marka isku meel in looga soo jeestay culammada Soomaaliyeed ku baaqaysaa. Sidoo kale waxay culammada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa maamulada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba inay arrintaas mas-uuliyad gaara iska saaraan. Dhacdooyinka noocan oo dhacaya waxay wax u dhibayaan amnigii, waxay wax u dhibayaan oo ay carqaladaynayaan geedi socodkii nabadda iyo horumarkii dowladnimada. Waxay sidoo kale caqabad ku yihiin dhacdooyinkan dhacayo wada noolaashadii bulshaday kala irdhaynayaan dhibaatooyinka jira. Marka waxay culammadu ku baaqaysaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba ay si adag uga soo horjeestaan iyagoo kaashanaya ahlalxalli waalcaqdi oo ay garab istaagayaan. Waxaan ugu dambeyntii isu dardaarmaynaa dhammaanteenna aan isxusuusinaynaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanih." Muslimka waa dadkii qofkii laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa. Sidaa daraaddeed waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inaan ku sifowno almuslim akhulmuslim, xadiidkii hadda ugu dambeeyey culammadu ay ka dardaarmayeen, maadaama culammadu ay ka hadleen xukumka arrintan ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay, dowrka ay bulshadu ku leedahay iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xalkeediiba culammadu ay ka hadleen. Waxaan u dardaarmaynaa in la dhaqan geliyo arrintaas, isku meelna looga soo jeesto. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.